Howlgalladu waxay marayaan hadda meeshii ugu fiicneed, sababtoo ah dhul baaxad loo aada u ballaarana laga xoreeyey argagixisada. Marka haddana waxaan rajaynaynaa meelo badan oo meelo ay badan ay ku dhuumaalaysan jireen ama ay fariisimooyin ku lahaan jireen, muddo bilooyin ka hore ay gacantooda ka baxday oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo isgarabsanhaya ay ka safeeyeen qaybo ka mida Hiiraan oo dhinaca galbeedka ah, oo webiga markii dhinaca galbeedka oo ayay hadda ku dambeeyaan. Marka iyaduna haddii ilaa yidhaha waa laga saari doonaa. Marka waxaan dhihi karnaa guulo fara badanaa laga gaaray labadii bilood oo lasoo dhaafay howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan.
Dhinaca galbeedka in howlgalka laga bilaabo oo la dardargeliyo, maxaa hortaagan dhinacaas?
Wax hortaagan ma lahan dhinaca galbeedka. Haddaba dhinaca galbeedka waqooyi, dhinaca meesha la yidhaha Ceelcadde iyo Buqgoosaar, soonahaas waxaa ku sugan ciidamo deegaanka ah oo dadka deegaanka iyo ciidamo xoogga dalka ah oo shaqadu way ka bilaabatay. Marka soonahan Buq Qabla iyo Ceel Cali iyo Shaw iyo dhinacan kaleeto ina galbeedka ah oo koonfurta iyo dhinacan, marka way socotaa shaqada. Waxaana filaynaa dowlada qorshaysa howlgalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Marka kolleyba annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nahay, saacaddii dhaqaaqa oo taliska kasoo baxaana waajibkeena gudanaa. Marka haddii ilaa yidhaha waxaan filaynaa saacado dhow in ay ka bilaaban doonto shaqada oo laga dhinacaas galbeedkana laga sifayn doono. Wallahi shaqa aan taliska dowladda aana amrin, askariga sideedaba wuxuu fuliyaa waajib, waxna waa wax macnaha waajib ku saaran oo goobta aad markaas ku sugan tahay iyo mas-uuliyad ahaan inta aagaad markaas aad joogto, wixii cadow oo kusoo tallaabo ka qaadisteeda markaas sida sargaalka meesha joogaa iskale. Laakiinna markii hadda goobo ay ku sugan yihiin cadowga ama muddooyin badan ay maamulahayeen ay joogaan, la rabo in shaqa laga qabto ama la howlgalo, waa waajib kasoo baxa taliska xoogga dalka oo la fuliyo, sababtoo askariga wuxuu fuliyaa waajibka madaxdiisu fuliyaa isaga.
Taliye, Al-Shabaab taatikooyinka iyo xeeladaha way bedeleen oo waxay bilaabeen in deegaanada laga qabsado ay dadka shacabka kaxaystaan, qasab magaalada uga saaraan. Arrintaas sidee ciidamadu uga foojignaan karaan maadaama hadba istaraatiijiyad ay la imaanayaan?
Ma ku soo celi meelaha ayaga ay ku sugan yihiin miya oo ay gacanta ku hayeen mar inay dadkii shacabka ka qasbaan ay ka kaxeeyaan, soomaha waxay su-aasha waa dareemi karaa nin dadka shacabka hadda deegaanada hadda gobolka Hiiraan dhinaca bariga hadda shabaabka laga xoreeyey, shacabka asaa ka hor yimid. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye shacabka asaa ka hor yimid shabaabka, asaa hubkiisa qaatay, asaana dowladda garab siiyey oo ay ku suura gashay in deegaano badan oo gobolka dhinaca bariga ku yaalla laga xoreeyo shabaab. Marka haddee qola meel shabaab ka talin jira deganeed, cududa dowladeed kusoo wajahan markay arkaan shabaabka inay ka baxaan oo ka cararaan waa iska caadi. Dadkii joogayna hadday ka haystaanna laba sifuun bay ku imaan kartaa: in baqdin ay ku raacaan oy dadka qasbaan, iyo dad taageero waa inay yihiin. Marka waxaa looga hortegi karaa dadku horta inuu damiirkooda shaqeeyo oo waxaanu inay yihiin wax biri gabagaba, wax dhammaanayo biri gabagaba inay yihiin, inay horta aaminaan. Aaminaanna waxa wax dila oo awoodda iska leh waa Allah. Shabaab awood uu leeyahay ma lahan, awood uu wax ku dilana male, Allaha wax dila. Inay cirdigooda iyo sharaftooda difaacdaan oy ka hor yimaadaan na asaga nin dambiile ah oo qasban oo dhinac kasta dambiile ka ah oo alle xaggiisa dambiile ka ah oo dadkii iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed dhexdeeda iyo dalkii uu joogay dambiile ka dhex, inuu adiga ku qasbo uu ku hoggaansado, de wax fiican ma aha. Waxaan dhihi karaa dadka ha difaacdeena sharafkooda iyo karaamadooda, hana iska diideena nimankan khawaariijta ah. Ayaguna waxaa dowladooda garab taagan oo garab siinaysa, annagaa caawinayna, ciidanka xoogga dalkaa garab taagan, dowladdii Soomaaliyeeda garab taagan. Marka waxaan dhihi karnaa, waxaan ku guwaabin karaa dadka la kaxaysanaya ama hadaf ha ku raaceen ama cabsiba ha noqotay, horta kan hadafka ku raaca iska dhaaf. Maalin maalmaha kamid waxaan filaynaa fikirkaas inuu ka tanasuli doono. Waa nin shacab oo iska xaalkiisu uu macnaha damiirkiisii uu gaaray inuu koox argagixisaa uu taageero. Laakiinna kuwa cabsida ku raacay aan dhihi karnaa wax laga cabsada ma dhama nimankaasi, ka hor imaadoo diida, annagaa idin garab taagan.
Saacadii lasoo dhaafay wax dagaalaha oo ka dhacay miyaa jira gobolka Hiiraan?
Wax Hadda oo la taaban karo gobolka Hiiraan hadda shalay iyo maanta ka dhaca ma lahan. Daraa ayaa soona Booca, meesha la yidhaha Booca ayaa dagaal ka dhacay, maadaama ay webiga dhinaciisa kale oo galbeedka ay joogaan, dooman ayaa jira ay kusoo gugudbaan. Marka dooman ayay kusoo gugudbeen, waxayna sameeyeen meel ay isku aruursanayeen, ciidanku ku weeraray. Ilaa maanta aagaas Hartiir iyo Dayow iyo meesha la yidhaha Booca ilaa iyo Dameeca iyo Laabduwa iyo dhulkaas jeenka oo webiga ayaa ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankaba iyo ciidanka dowladdaba ay ka shaqaynayeen.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karnaa dagaal hadda weyn maanta iyo shala midna ma dhicin.
Doomankaas
Ha, webiga waa dhinaca bariga, dhinaca galbeedkay ka joogaan webiga, oo aan rabno haddii ilaa yidhaaha sida hadda bariga looga sifeeyey in ayadana galbeedka looga sifeeyaan rajaynayna.
Hadiiba ay dhacday in dooman ay isaga gudbaan, soo weli xoog kuma laha gobolka Hiiraan?
Gobolka waa kuu sheego, bariga gobolka Hiiraana laga sifeeyaan kuura Shabaab, galbeedka gobolka Hiiraanayna isugu tagay inay joogaan. Iyadana waxaan rajaynaynaa in laga weyn doono kol dhow. Guud ahaan Soomaaliya o dhanaan in laga weynaan rajaynayna, iska dhaaf galbeedka gobolka Hiiraan, guud ahaan Soomaaliya o dhanaan in laga xurayaan rajaynaynaa Shabaab haddii Ilaahay.
Taliya, waxaa la leeyahay dhinaca galbeedka khilaafa ka jira in howlgalka laga bilaabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhowaan eedeymo ayuu u jeediyey dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dhinacaas ma khilaafa ka jira?
Maya, taas oo aniga mid aad wax iga weydiinaysa ma ahan, sababtoo ah xildhibaan iyo dowlad iskhilaafsan iyo waxaasi waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo aniga i yaalla ma ahan. Anigu waxaad i weydiisay waa kaaga jawaabay. Galbeedka gobolka Hiiraan in howlgalkiisii uu macnaha inuu Shabaab weli ku sugan yahay, la rabana inaan ka xurayno sida bariga Hiiraan looga xoreeyo aan qorshaheeda ku jirnaa.
Howlgalka gabaabsi ayaa ku yimid gobolka Hiiraan. Bilihii koowaad si dardarle ayay u socdeen, haatan maxaa haleelay?
Maya, wax gaabisoo ku yimid maleedaa u maleeya. Howlgalka gobolka Hiiraan soo u bilowday weli waa taagan, waa socdaa. Deegaanadii laga xoreeyey Shabaabka oo ku yaalay gobolka Hiiraan sidoodii ayaa gacanta loogu hayaa, ciidanka deegaanka ayaa gacanta ku haya iyo ciidanka dowladdaba. Dadkii shacabka ahaa oo shalay ka hor yimid Shabaabka sidii ayay uga hor yimaadeen, qoryahoodii u haystaan iyo weli haddii difaaca ugu jiraan way u taagan yihiin. Meelaha dhimanna waxaan rajaynaynaa in ayadana sidoo kaleeto ay ka bilaaban doonto oo laga saari doonaa. Wax hadda gaabis oo hadda jira oo howlgalkan hadda xaggiisa ka jira ma jiraan. Way jiraan. Saraakiilka sare Shabaabaa lagu dilay oo waxa ay u yaqaanaan iyaga amiirada ah. Baktigooda waa kii miidiyaha daadsanaa oo meel kasta daadsanaa. Dagaalkii Ceel Qoxla ka dhacay, kii Ceel Hareeri ka dhacay, kii maalinkii uu dagaalka kasoo bilowday 4 bilood ka hor uu kasoo bilowday xuduudda dalka aan dariskanahay Etoobiya, hadda inta ka dhexla baktigooda waa kan miidiyaha daadsan. Gaadiid laga qabtay waa horeya loo soo bandhigay. Markuu raggiina media haddaad tihiin, shala iyo maanta wax lasoo qabto oo aan soo bandhignaana jira, laakiin inta ka horeysa khasaaraha Shabaabka taaka taakan usoo loo soo bandhigahaya wayna media inay yaalaan, waana wax arkiif oo hadda aad heli karta hadaad baarto. Way jiraan khasaare badan iyo oo naf iyo maal qoollo loo geysto oo soo bandhigay.